Kalfadhigii koowaad ee xubnaha golaha deegaanka ee degmada Garadag ay yeeshaan oo saaka ah ayaa lagu doortay maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Garadag ay yeelanayso 5ta sane ee soo socda, halkaasoo maayir loogu doortay Maxamed Cilmi Maxamuud, islamarkaana maayir ku-xigeen loo doortay Sahal Maxamed Ismaaciil. Munaasabadii lagu dooranayay maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo ka qabsantay hoolka guriga martida ee degmada Garadag ayaa waxaa kasoo qayb galay barasabka gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, cuqaal, waayeel iyo waxgarad iyo haldoorka degmada Garadag. Munaasabadaasoo si nabadgelyaha u qabsan.
Ilaahay ugu dhaaranaya inaan daacad u ahay diinta Islaamka iyo dalka Somaliland, dadkiisana aan daacad ugu shaqaynay.
Guddoomiyaha cusub iyo xildhibaanadaba in hay xilka u fududeeyaan, hayaan shaqada dee loo egmad Ilahay u fududeeyo. Markaa wada shaqaysaan sagaalkiina xildhibaan ee maayirka marxuumka la shaqaysaan, annana aad ula shaqayno, Garadag horumar bay gaadhaysaa.
Intaa ka bacdi waxaannu isku dayi doonnaa insha Allah, anigoo weliba guddoomiyaha golahanka ah, inaan ku shaqayno howlkarnimo iyo cadaalad, aanan kala sooci doonin xisbiyo iyo wixii uu ka dardaarmayay guddoomiyuhu. Kelmadda dadka deeqdaa waa cadaalad. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku maamuli doono cadaalad insha Allah bilmilaahi alkariim.
Inuu qofku tartamo ama uu helo ama laga guulaysto. Ugu horeyn aad baan u hambalyaynaya qolada garabka la doortay. Annagu ka dhinac ahaan iyo ka musharaxaanba, sidaa dardaarankaa guddoomiyaha gobolku ayuu hadal ku dhan yahay. Waa idinla shaqayn doonaa, garbihiinaan taagannahay. Waayo ujeeddada meeshaan u nimi maaha masab, laakiin waa shaqo, inaan deegaan ka shaqayno, inaan horumarino, taasaan anakuna idiin ballan qaadayna.
Runtii waxa weeye waxaan aad sharaf weyn baa aniga ii tahay inaan soo maamulayey golaha muddo 8 sano iyo dheeraada, ay howlo fara badanna aan soo qabtay, xaalado fara badan aan ka soo gudubnay oo abaara leh oo colaada leh oo wax fara badan leh. Inuu maadaama aniguna haddana golihii cusbaa aan ka mid ahay, inaanu hawshaa amaanu ballan qaadaynaa in hawshaa haddii Alla yidhi aanu xilkaanu mar labaad aanu kusoo noqonayna inaanu si wanaagsan aanu u gudan doono, guddoomiyaha cusub iyo maamulka cusubna aanu si fiican ula shaqayn doono.
Insha Allahu dardaaranna waa inoo dhammaaday. Intaa hore un baan rabnaa qof walba ku soo hadlay in la weeleeyo, meel la isugu geeyo, maxaan ku idhahdaa, isaan la isugu garab galay insha Allahu. Mar labaad waxaan leeyahay Allah idiin fudaydiyo xilka aad qaadeen, aad ku dhaarateen, Allah idiin fudaydiyo dhammaanteenna. Sagaalka qof ee halkaa ama sagaalka xubnood ee lasoo doortay aad yeesho, isaguna dulqaad yeesho. Waxaanu qabinayo wuxuu qababa waa la saaraya. Hubsashaynu ku shaqaynayna in la hubsado wax walba. Qofka mas-uulka talu kaaga baahan yahay inaad tala siiso.
Kullukum raacin wa kullukum ilaaliyaal baynu wada nahay. Qofkana waa lagula xisaabtamaya ilaaliyiintiisa, Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka horta saaad u ballan qaadeen inaad ilaaliyaal fiican noqotaan oo aakhiro xusuusta, waanu idinku sii adkaynaynaa insha Allahu, waayo dunidan aynu joogno waa duni dhexdin ah. Saa dambe iyo berri iyo maantaynu ka tegaynaa. Marka saacadaha aynu joogno iyo maalmaha aynu joogno ayaa loo baahan yahay si dar ilaahnimoa inaynu u shaqayno, iyadoo wax kale qulubteena aana ku jirin. Ilaahay qulubteenna haynagu sugo oo khayr iyo wanaag haynagu.
Madar Sire, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.